Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa qarax geystay dhimasho iyo dhaawac oo isagu ka dhacay cisbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Kaydsaney. Qaraxaasi ayaa waxaa la leeyahay, faahfaahintaasina ay sheegaysaa in saakay uu ka dhacay isbitaalkaasi ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhashay gaari yaalay gudaha isbitaalka oo isagoo lagu xiray waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaa waxaa ku dhintay kalkaaliye caafimaad oo lagu magacaabo Doctor Mahad Cabdi Xafiid, halka lix kale oo uu ku jiray Doctor Cabdiqaadir Xuseen Jimcaale Xoogga oo ahaa milkiilaha gaariga qarxe ayaa isna ku dhaawacmay. Wararka ayaa sheegaya in gaarigu uu ahaa nooca raaxada laguna soo xiray aaladda miinada qaybta hoose ee kursiga darawalka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kaaraan ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan qaraxaas, islamarkaana gaariga lagu xiray miinada.